Farmaajoan la hadlo ku war ma adiga Soomaaliga ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba ina waa doonaysa kureen cidda isku keenaysa isla uu garasto. Wuxuu wallahi dee ninku isagaa aad wuxuu riixayaa inuu hadlo. Markaan dheerkii tegey ayaa nin la soo diray.
Ninkii Muuse Bixi ahay oo afka furtay, Muuse Bixiya waxa uu leeyahay Farmaajo, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, aniga iyo asiga Abiy Axmed ah hal qolna isugu keenay, kadib inuu heshiisiyo isku keentay. Farmaajo waa uu ogolaado kulaha aan, laakiin aniga diiday. War madaxdii Soomaaliyeed meheer waxay marayaan live ay soo furtaan haddana iska jafan. War cusub waa soo dhawaada saaxiibayaal. Halkaa naga daawanaysa waa channelka Samatar Shariif. Waxaanu idinka codsanaynaa haddaa channelka cusubta inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka like gareysaan, qaybta commentiga wixii muuqaalkan aad ka leediin bay nagula wadaagtaan. Madaxdii ayaa isjafayso. Haddii ay arki jirtay hebel iyo hebel inay live isku soo furteen isku jafaan, haddaba madaxdii ayaa iyadana live soo furanayso. TikTok iyo Facebook iyo meelahaas waa laga tegey, Twittera la aadow ah. Waxaa waaye waa madaxdii waa tagtay. Muuse Bixi waxa uu leeyahay Farmaajo iyo aniga waxaa hal qol nisku keenay Abiy Axmed, weliba wax kastoo ina yidhaahday anigu aan ka diido, Farmaajo ayaa ogolaaday. Farmaajona waxa uu rabay in anigii asiga aan heshiino, balse anaa ka diiday. Maxay arrinkaasi noqon kartaa? Farmaajo in uu ogolaado heshiiska Muuse Bixi ee Somaliland laga dejiyo iyo inuu Muuse Bixi diido, hadalkaasi ma sax baa? Dadkii Soomaaliyeed amaba shacabkii ayaa isla dhex marayo hadalka ah in Farmaajo uusan ogolaanin wax heshiis ah oo la geli doonin madaxweynihii hore eh Muuse Bixi. Labadaba waa madaxweyne hore, midna waa madaxweynihii hore ee dalka Somaliland, midna waa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Labaduba waa kee kan maanta ee diiday inay heshiiyaan? Muuse Bixi waxa uu leeyahay hadal kastee dhaca amaba taakuleyn kasta, macnaha Farmaajo wax kasta uu yidhaahdo anaa ka diiday, xitaa dhaqaalo fara badan uu noo soo bandhigay. Waanu dhegeysan doonaa erayada Muuse Bixi iyo hadalkiisaba. Waa wixii faahfaahina bal dib isugu soo laabana saaxiibayaal. Aanu dhegeysan Muuse Bixi oo isagana ka hadlaya arrinta Farmaajo.
Farmaajoan la hadlo ku war ma adiga Soomaaliga ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba ina waa doonaysa kureen cidda isku keenaysa isla uu garasto. Wuxuu wallahi dee ninku isagaa aad wuxuu riixayaa inuu hadlo. Markaan dheerkii tegey ayaa nin la soo diray arrimaha dibadda ee Ethiopia. Waxaa la berit 11-ka wax ku doonaya ra'iisul wasaaraha ma waftiga mise aniga adiga? Waan isweydiiyey, waaryaarahe xaggee wax ka qabaacan yahay? Khayr xaggee talo maxaa loo wadaa? Waayena wada aniga iyo Faratoon baa israacan kharajiga ah xafiiska madaxweynaha tagnay. Markii naloo yeedhi waxaa yidhi khaarij show xaajigan Abiye xagga kalena wuxuu uga yeedhay Farmaajo. Farmaajona wuxuu soo kaxaystay khaarijigiisii. Markaan xafiisku dee meelo badan fadhiyo, iyagana meelo kala sho iyay fadhiyaan. Labadii khaarijiya uu reebay wuxuu labadii nin kaale xafiis yar baan ugu tagay, lecture buu noo akhriyay. Uu leeyahay waa inaad heshiisaan. Waa maxay kadiskan iyo wuu nagu adkeeyey, wuu adkeeyey, wuu adkeeyey. Farmaajo yidhi anugu heshiis baan diyaar. Markaasuu yidhi aadna waad ogolaanaysaa. Hadduu ogolaaday mar Farmaajo oo ninkii waxayey wax walba waan ogolahay buuri. Haye, sidii lagu heshiiyey.
Oo waxa meesha ka dhacay iyo waxaa isagu dan kabale waa heshiinaysa.
Maya, dee ilayn arrintu dee isaga laftiisa kadis xaggan waxaanu kolkaa anugu ku kaalkulood garayna waxa iyaga waxa weeye waar ballantii Ramaphosa aanu ka sugaynay ayaa larkan kicisay. Markaas wuxuu leeyahay dee innagaa isugu xigna, jaar baynu nahay, wax walba waan dhawaynaynaa wanaaggan dee afkii dulosiif ku hadlaya waxaan ugu dhiibaya. Deetana isaga Farmaajo waa saaxiib, waa markii Eritrea iyagii iswateen.
Waa kii wax walbana dee siiyey dekedaha waddanka oo dhan.
Marka anna waxaan ahay dee nin iminka iyaga ku cusub. Markuu nagu adkeeyaan ku idhi aan mid kuu sheego, aniga xisbi iyo baarlamaan baa i doortay oo cod baa lagu doortay, fariintaas baa laga dhiibi kala go'a mideen lagalama hadalo ilaa aan iyagii ku noqdo iyaga iyo dalkii aan tagana. Deetana waxaa la yidhi waay. Markaasuu yidhi okay, dee isagii Waxa markaa anaguna haddana waxa la yidhi waxa baxaya madaxweyne Nigeria, markaasuu la ii dedejiyayeen madaxweynaha protocol kusii dhow yaa la sii hadlay. Waaba ma fadhina salka ka fadhino. Dadna waxaan ku wuri, war imika halkan anagu arrintaas waa arrin culus, dastuurkay ku qoran tahay, lama faragelin karo walaa madaxweyne walaa wasiir. Inta halka soo tashto in la wada hadlo. Aduu intiibu naga aqbalo, wuxuu yidhi waayahay, maanta waa la kala baxaya. Kana laftiisu u bixi lahaa sida uu sheegay diyaaradii garoonkiisii socday. Habeennimadii diyaar bu ahaa, diyaar qaatuu baxo, laakiin waa loo yeeray. Waxa waayahay aanu kala baxno, deg deg soo jawaaba. Marka waa nimidoo dee hay-adihii ay ku khuseysay caalamka waxaan ku uri sheekadaas. Marka Farmaajo wuxuu yidhi markii uu lahaa waa in Somaliland wixii gaaray laga loo garabsadaa, Farmaajo wuxuu yidhi anu markaa tago waxaan akhriyaya khudbadaan ku garabsanayo wixii dhacay, waanu akhriyay. Kasuu fududeeyey, wuu akhriyey ha Farmaajo, laakiin wuu fududeeyey sida uu fududeyn karaayo dee ilaa xaggana barashar baa ka haystee.
Dee iska yara afgobaadsi bay ahayd, waayo dee.
Maya, wuu yidhi inaan cidinaha oo odhan buu yidhi, laakiin dee culays kala haysta ila isagaba dad baa kasoo jeeda. Adigaan ku daalin, taasaa keentay inaan dee dadkii o dhan idhaho wareera maxay la timi. Deetna Abiy waa kii ku adkaystay yidhi hor adigu Farmaajaha soo kaxayn. Farmaajahan la hadlo ku yidhi, war ma adiga Soomaaligu ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba ina waddada iskureen cidda isku keenaysa. Isla uu garasto wuxuu yidhi wallahi dee ninku isagaa aad u xurriixaya inuu ahaato. Dee waa tii muranka badan ka dhacay. Marka taasi hawl badan bay ahayd. Aad u isku heshiinay ninkii Abiya markii dambe haddana markii dhaqaaq weydaan ku war shacabka dee haya waxaan xukumay aniga saadan ma yihiin awood badan igu kaadiba.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii u horreysay qirtay in Soomaaliya ay Itoobiya kaga adkaatay dhanka diblomaasiyadda, kadib khilaafkiisoo kala dhex galay bilowgii sanadkii 2024-kii Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasi oo ku saabsanaa heshiiskii ay wada gaareen maamulkii hore ee Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan waraysi dhiibay ayaa waxa uu sheegay in dhanka diblomaasiyadda Soomaaliya ay kaga adkaatay dhanka Etoobiya, weliba markii la fiiriyo Jaamacadda Carabta, Ururka Midowga Afrika iyo Ururka Iskaashiga Islaamku ay si toosa ula safteen Soomaaliya, taasi oo keentay in Etoobiya ay ku guul daraysato in ay oofiso heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya xitaa cadaadiska la saaray awgiis ay ku sigatay in laga raro xarunta urur goboleedka IGAD ee Addis Ababa, islamarkaana wadamo kale oo Soomaaliya xitaa inay naqan karaan laga yaabo loo weeciyo. Arrintaas ayuu sheegay in Muuse Biixi Etoobiya ay u diiday inay oofiso heshiiskii ay la gashay Somaliland, oo Somaliland qayb ka mida biyaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaceeda Somaliland xeebaha dhaca Berbera, ay ka kirayso Etoobiya, Itoobiyana ay aqoonsato maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in markii hore ee asiga iyo Abiy Axmed ay heshiiska gelayeen aysan ku tashanayn in culeys noocaan la saari karo oo Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamku ee Soomaaliya ay la safa karaan, taasi oo ka dhigan in Soomaaliya guul weyn oo diblomaasiyadeed ay ka gaartay khilaafkii ayada iyo Etoobiya soo dhex galay oo dhowaan lagu soo gebagabeeyey waddanka Turkiga, walow hadda uu u muuqdo in mar kale uu soo laba kacleeyey kadib markii ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed dhowaan waraysi uu siiyey warbaahinta dalkiisa uu ku sheegay in weli aysan Etoobiya tanasulin, islamarkaana Itoobiyaanku ay xaq u leeyihiin inay helaan dekad ayagu ay leeyihiin amba inayba gaaraan Badda Cas, asigoo sababta ugu weyn ku sheegay in magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ay saaran tahay xeebaha Badda Cas, isla markaana dhibaatooyin uga yimaada Badda Cas amba weerare Badda Cas ka imaada ay lagu soo qaadi karo caasimadda Addis Ababa. Sidaa darteedna uu sheegay in ay laga maarmaan tahay in ciidamada Itoobiyaanku ay gaaraan Badda Cas. Si kastaba haatee, waa markii ugu horreeyey oo Muuse Biixi amba Abiy Axmed mid kamida uu ka hadlo heshiiskii dhex maray sanadkii 2024-kii bishii Janawari, taasi oo u muuqata in xilligan gebi ahaanba meesha uu ka baxay heshiiskii Etoobiya iyo maamulka Somaliland ay wada galeen, taasi oo ka dhigan in arrintaasi ay guuldarro kusoo dhammaato. Muuse Biixi oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ugu dambeyntii Abiy Axmed markii albaab walba Soomaaliya ay ka soo xirtay uu ku qasbanaaday In uu Soomaaliya oo heshiis la galo, kadibna ay dhanka Turkiga ay aadaan, kadib markii Madaxweyne Erdogan oo Abiy Axmed iyo Xasan Maxamed isku geeyey, ugu dambeyntiina lagu heshiiyey in Etoobiya Badda Cas, gaar ahaan badda Soomaaliya, ay ku soo gaarto heshiis iyo sidoo kale ganacsi oo keliya. Arrintaasi oo ilaa hadda aan dhaqan gelin, isla markaana dad badan ay u fasirteen in Etoobiya markeedii hore oo ahaa inay bad iyadu ay leedahay ay hesho, kadib markii ku guuldaraysatay, hadda Etoobiya ay u muuqato inay xoogga saarayso dekadda Casab ee Eritrea. Balse Eritrea ayaa iyadu qudhidu gaashaanka u daruurtay, sidoo kalena u diyaargaroodaba xilligan sida muuqata dagaal kaga imaan kara dhanka Etoobiya.